Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharadani baan kusoo jirnay fasalkii 10aad ahaa ee taxana noo ahaa. Marka maanta waxaan arkaynaa central angle wax la dhaho. Central angle maxaa la dhahaa, ardayow? Yaad si fiican halkan oogu baran doontaa. Central angle marka waxaa weeye waa is an angle whose vertex, waa xagasha fiiqeedu, is the center of the circle, ay tahay ay ku dhaceyso bu'da goobada ama xudunta goobada ay ku dhaceysa la dhahaa, and whose sides, dhinacyadeeduna, are radii of the circle, ay yihiin gacmada goobada. Okay, su'aalaha marka ku fahmaysaa central angle marka waxaa la dhahaa waa angle-ka laba radius ay sameeyaan weeyaan. Radius waxaan ku dhahay waa waxa intuu kasoo bilowdo goobada xudunta ilaa xudunta ku eg. Waxaan dhihi jirnay hore waxa usoo barta aad la dhihi jiray radius baa la dhahaa, waa gacan weeyaan. Marka waxa ay laba gacan sameeyaan, gacankan aad arkaysid iyo gacankan, waxay sameeyaan waxa loo central angle oo xagasha halka inoo iyo inoo sameeyaan. Xagashaasa marka waxaa la dhahaa central angle weeyaan. Marka central angle marka waa angle-ka ay sameeyaan laba radius, isla mar ahaantaana radiuskan gacankan iyo gacankan fiiqoodana wuxuu ku dul yaalaa ama ku dulacsan yahay bu'da ama centerka goobada buu yahay fiiqoodu yahay. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay central angle waa angle-ka laba radius fiiqoodu uu ku taabanayo ama uu ku yaalo bu'da goobada, waxaa la dhahaa central angle baa la marka. Okay, of the circle. Marka waxaa muhiim ah marka, ardayo, haddii central angle lagu siiyo, central angle haddii lagu siiyo, dhowr su'aalood baa lagu weydiin karaa. Su-aasha lagu weydiin doono waxaa ka mid ah soo saar thetada ama angle-ka meesha ah in lagu soo saar baa lagu weydiin karaa. Isla mar ahaanta waxaa lagu weydiin karaa qaansadan halkan ilaa A ilaa B ku gadaaman baa ayadan lagu weydiin karaa, oo waxaa lagu dhihi karaa soo saar qaansada. Then marka si guud waxaad fahantaa goobadu markay dhammaystiran tahay waa 360 degree weeye. Good. Goobadu markay kuu dhammaystiran tahay, ay full circle tahay, wareeg dhammaystiran markay goobadaadu tahay, waxaa la dhahaa measurementiga ama cabirka la isticmaalo waxaa weeye 360 degree baa la isticmaalaa. Circumferencega goobada haddii lagu soo saar ama circle-ka goobadiisana haddii lagu soo saar, circumferencega wareega goobadane waxaa lagu heli jiray waa 2 pi r baa lagu helaa. 2 pi r baa lagu helaa goobada oo dhammaystiran. Circumference baa la dhahaa, waxaana lagu helaa 2 pi r baa lagu helaa wareegeeda. Okay, ilaa mar haddaad haysta marka waxaad ogaataa marka measurementiga, marka waxaad ogaataa measurement of central angle-ka. Central angle-kii waa ka marka central angle-kii halkan samaysmay goobada halkan inay O tahay noo qaad, kasoo qaad centerka O weyn haysano. Then marka measurementiga marka waxaad ogaataa, arday, waxaad ogaataa measurement of cabirka goobada, cabirka macnaha central angle-ka AOB inuu kuleed yahay measurement of waxa weeyo qaansadan ku gadaaman ama lengthigan qaansadan ku gadaaman AB baa uu lamid yahay, qaansada AB uu lamid yahay labadaas. In measurement waxaad ogaataa marka central angle-ka measurementiga cabirka AOB wuxuu ku lamid yahay measurement of AB. Marka central angle-ka waxaa lagu siiyey wuxuu direct proportional leeyahay. Direct proportional leeyahay waxa weeye yacnaha qiimaha lagu siiyo thetada iyo qiimahan subtended angle-ka wareegan ku gadaaman angle-kaadu waa isku qiimo weeyaan, waa isla egyahay. Oo tusaale haddii halkan laysiiyo 30, haddii laysiiyo, waxaa lagaga baahan yahay mar haddii lu yidhahdo direct measurement ba ka dhexeeyo, then 30 haddii lagu siiyo angle-keyga AB isagana waxaan haystaa bay ka dhigan tahay 30 baan haystaa bay ka dhigan tahay, 30 baan haystaa lengthigaasi. Okay, sidaas lamid haddii halkan 30 laysiiyo, halka haddii 40 degree, 40 haddii laysiiyo lengthigaygu, thetadaada waxay noqonaysaa iyadana 40 weeyaan. Waayo inagoo xasuusanayno measurement of central angle-ka AOB inuu ku lamid yahay measurement of angle AB. Okay, waxaad kaloo marka iyadana muhiim oo ood fahantaa, waxaa kaloo iyadana muhiim oo fahantaa lengthigan maxaa lagu helaa. Lengthigan marka hore waxaa lagu helaa, lengthiga waxaa lagu helaa lengthigan AB ama elshan AB gan waxaa lagu helaa, waad dhihi kartaa Lengthiga AB markii lengthi ahaan ama fogaanta u dhexeyso A ilaa B haddii lagu soo saar, fogaanteeda waxaa lagu helaa waa thetadan meesha igu jirta buuda, thetadan oo loo qeeyo waxaa weeye full circle-kan, goobada dhammaystiran. Iyadan waxaa weeye 360 degree baa lagu helaa. 360 degree oo lagu dhuftay circumference-giga. Hadaayta waxaan kusoo dhahay wareega goobada dhammaystiran waxaa lagu heli jiray waa two pi r baa lagu helaa, taasoo ilmada. Okay, pi two waa one weeyaan. Halkana pi two 180 degree bay noqonaysaa, 180 degree bay noo noqonaysaa halkaa. Then inta marka wax noola noqonaysaa waa halkan waxaa isoo pi r bay usoo harso, waa pi r theta oo loos dhigay waxaa weeye 180 degree baa lagu helaa. Marka haddii lengthiga lagu diro, isla mar ahaantana radius gacan ka mida lagu siiyo, thetana adeegsatid, tusaalaha dambe soo socdaan kaga shaqeyn doonaaye, waxaa lagu helaa lengthiga, waxaa lagu helaa waa pi r theta oo loos dhigay 180 degree baa lagu helaa wey. Okay, examplekeena markaan u imaano, inaa haddaad fahantay examplekan u imaano marka. Laakiin intaan exampleka u gudagelin, waxaa kaloo ayadana muhiim inaad fahantid, haddii marka aan central angle-kana haysto AB, waan heli karaa marka qaansada weyn ee ah AXB waan heli karnaa, AXB waan heli karnaa. Marka examplekana ku fahmayn, exampleka aan ka shaqeyno. Tusaalahan marka wuxuu leeyahay okay, tusaale baa marka example one baa lagu yiri, haddii la siiyey marka goobadan baa la siiyey, central angle-keedu uu yahay 63 degree baa lagu yiri weeyaan central angle-keedu. Okay, marka waxaa soo saartaa baa la yiri, find, soo saar measurementiga AB waa la diray, measurement of AB baa la diray, intaa halkaa ilaa halkaasaa la diray, measurement cabirka AB soo saar wey. Isla mar ahaanta waxaa soo saartaa measurementiga AXB oo ka dhigan tahay AXB waa intaa ilaa halkaa soo saar bal. Okay, marka aan ka shaqeyno, si aan marka usoo saarno measurement of AB, si aan usoo saarno, waxaan aqaanay formula leeshay measurement of central angle-ka AOB. AOB wuxuu noola mid ahaan jiray measurement of angle, macnaha lineka AB, xariiqa AB, kaasoo ila mid ah measurement of central angle-ka AOB. Waxaan haystaa 63 degree baan haystaa. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa 63 degree baan haystaa. Maadaama isleeyihiin measurement of AB ay la eg tahay measurement angle AOB, waxaan haystaa marka 63 degree weeyaan, waayo linekan halkan iyo thetadoodu waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed halkan waxaan haystaa 63 degree. Measurement of angle AB, marka measurement of qaansada AB iyadana waxaan haystaa ka dhigan tahay 63 baan haystaa ka dhigan tahay. Okay, waan garatay intaas. Su-aasha labaad marka waxaa la yidhi measurement of angle, measurement of AXB soo saar baa. Measurement of cabirka waxaa soo saartaa AXB baa soo saartay. Marka waxaan aqaanaa full circle-kiyaan aqaanaa. Full circle waxaan haystaa mar walba waxaan dhihi jirnay waa 360 degree baan haystaa. Goobadan oo dhammaystiran 360 degree bay ila mid tahay. Intan ilaa halkan waan soo saarnay, halkan ilaa halkan waxaan soo saarnay waa 63 weeyaan. Okay, sidaas daraaddeed marka measurementigeyga AXB, qaansada XB waxay la mid tahay dhahaynaa 360 degree oo laga jiro waxaan dhahaynaa 63 baan dhahaynaa, taasoo noo limid. Marka 360 degree waa full circle-keygii, 63 waxaa weeye waa measurement of waxaa weeye AXB weeyaan. Measurement of AXB baan ka jaraya, intaasaan haystaa. Inta kale marka waxay la mid noqonaysaa marka. Okay, sidaas daraadeed marka waxaan dhahaynaa measurement of AXB waxay noola mid tahay 360 degree oo laga jaray 63, waxaa waa 297 noola mid tahay dhahaynaa. Okay, cashirka intaas ku egaya, example intaas ugu dambeysay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.